Jimco wanaagsan daawadayaal. Soomaaliya taariikh aan horey loo arkin ayay qortay shalay. Magaalada Muqdishona weli xaalad bandow ayay ku jirtaa, waxaana weli shaqo culus wada guddiga doorashooyinka qaranka, iyada oo lagu dhawaaqi doono saacadaha soo socda natiijada rasmiga ah ee doorashadii shalay ka dhacday magaalada Muqdisho. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagi doonaa. Mucaaradka abaabul xoogan ayay magaalada Muqdisho ka bilaabeen, iyaga oo beesha caalamka ku dacweynaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, waxa uu kulan ka codsaday ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, James Swan. Haddaba muxuu kala hadli doonaa? Faahfaahin ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Sidee dunida looga arkay doorashada qof iyo codka ah ee ka qabsoontay Soomaaliya? Faahfaahin guud oo ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka noo share gareey, aragtidaadana qaybta commentiga nagula wadaag. Haddii aan gudagelno faahfaahinteenna, magaalada Muqdisho shalay taariikh ayaa ka qormatay, dunida oo dhan ayaana hadal haysa. Dadka ayaa safaf dhaadheer u galay shalay inay codkooda ku doortaan qofka ay rabaan ama gacantooda, iyaga oo markaasi shalay si nabad ah ku codeeyey, doorashadana si nabada ay kusoo dhammaatay. Inkastoo mucaaradka ay durayaan cadaaladda doorashadan ama qaabka loo qabtay, sidoo kalena ay kasoo horjeedaan doorashada. Dabcan keliya hadda waxaa la sugayaa in natiijada lagu dhawaaqo. Xalay saq dhexe ayaa lasoo gabagabeeyey tirinta codadka, waxaana saacadaha soo aadan guddiga uu ku dhawaaqi doonaa natiijada rasmiga ah ee doorashada. Mucaaradka hadda waxay wadaan abaabul xoogan, iyaga oo doonaya inay kulan la qaataan wadamada beesha caalamka si ay ula wadaagaan doorashadii shalay ka dhacday magaalada Muqdisho, iyaga oo ku tilmaami doono inay ahayd mid boob ah oo madaxweynaha uu ku shubtay. Xisbiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay dadku sheegayaan in shalay loogu shubay doorashada, islamarkaana ilaa hadda natiijada isaga uu ku horeeyo. Mucaaradka horey ayay mowqifkooda u caddeeyeen, waxayna sheegeen inaysan marnaba aqbali doonin doorasho lagu shubto ama doorasho boob ah. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu go'aan ku gaaray inuu dalka kusii wado dimuqraadiyadda, qof iyo codkana ay socon doonto ilaa heer madaxweyne. Shalay markii uu codeeyey kadib, madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu weerar ku qaaday mucaaradkiisa, isaga oo sheegay inay Soomaaliya la rabaan inay halkeedii sii joogto. Isagana wuxuu sheegay in Soomaaliya horey ay usii socon doonto. Marka Soomaaliya maanta waxaa la dhihi karaa guul weyn ayay gaartay, maadaama shalay si nabada dadka ay isugu soo baxeen, codkoodana ay u dhiibteen, isla markaana doorashada ay nabad kusoo dhamaatay. Marka taas waxay caddaynaysaa in dadku ay bisayl u qabaan inay gacantooda ku doortaan qofka ay rabaan. Laakiin waxay ahayd guushii shalay madaxweynaha uu gaaray iyo Soomaaliyaba in loo dhammaado oo mucaaradka iyo muxaafadkaba ay ka wada qayb qaataan. Laakiin shalay hal mucaarada kuma jirin doorashada, keliya kuwa muxaafada oo madaxweynaha taageersan ayaa doorashada ka qayb qaatay, ama ururo siyaasadeed oo lasoo diyaariyey ama lasoo xulay. Adiga maxay kula tahay haddaba? Aragtidaada nala wadaag. Mucaaradka maxay ficila oo ay samayn doonaan maadaama hadda ay la balansan yihiin beesha caalamka? Sheekh Shariif wuxuu kulan ka codsaday ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, James Swan, isagoo kala hadli doono xaaladda dalka, doorashadii shalay dhacday iyo boobka madaxweyne Xasan uu wado. Dhinaca kale, sidee dunida looga arkay doorashadii shalay ka dhacday Soomaaliya? Dunida ayaa hadal haysa doorashadii qof iyo codka ahayd ee ka qabsoontay magaalada Muqdisho, taasi oo lagu dooranayay xubnaha golayaasha deegaanka ee degmooyinka gobolka Banaadir. Warbaahinta caalamiga ah ee ku kala yaala qaaradaha caalamka, Afrika iyo dalalka Carabta ayaa baahiyey warbixino u badan ammaan iyo bogaadin loo jeedinayo dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Telefishinka Aljaziira ayaa doorashada ku tilmaamay guul taariikhi ah, maadaama ku dhowaad 60 sano laga joogo doorashadii ugu dambeysay oo qof iyo cod ah kana qabsoonto dalka. Sidoo kale warbaahinta DW ee laga leeyahay dalka Jarmalka ayaa doorashada ku tilmaamay mid muhiima oo ka turjumaysa in mustaqbalka Soomaaliya ifayo, maadaama ay shaqaynayso dimuqraadiyadda. Sidoo kale TRT World iyo TRT Africa ayaa doorashada sheegay inay tahay mid muujinaysa kalsooni sii kordhaysa oo ay helayaan hay-adaha dowladda. Dhankooda wargeyska Nation Africa ayaa doorashada ku tilmaamay mid soo afjaraya in ka badan 50 sano oo dalka uu ku jiray nidaam doorasho dadban oo aysan shacabka awood u lahayn codayn. Sidoo kale Business World ayaa caddaysay in doorashada Muqdisho tahay xaqa codbixinta guud ee muwaadiniinta Soomaaliyeed. Warbaahinta Bloomberg waxay sidoo kale xustay in tallaabadani tahay mid xiise gelinaysa maalgashadayaasha iyo daneeyayaasha caalamiga ah ee Soomaaliya. Warbixinada ay baahiyeen warbaahinta caalamiga ah ayaa muujinaya in doorashada golayaasha deegaanka ay tahay guul siyaasadeed. Wararkaas ayaa janaalkan ugu waaweyn. Ood ku mahadsantihiin daawashadiina. Nabadgelyo.
Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed hambalyaan leeyahay, khaasatan gobolka Banaadir.
Oo saaka subaxnimadii u kol lahay doorashada qofka iyo codka ama doorashada toosan, shacabka Soomaaliyeed uu xuquuq u leeyahay dastuuriya inuu u codeeyo muxuu ahaa madaxda heer deegaan ee matalaysa iyo inuu muxuu ahaa ama naftiisaba u codeeyo. Warbaahinta qaranka iyo guud ahaan warbaahintana aad iyo aad baan ugu ammaanayaa kaalintooda iyo dadaaladooda iyo howlaha ay hayaan, iyadoo bulshada Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan, hadday tahay ciidan, hadday tahay warbaahin, hadday tahay shacab, hadday tahay cid kastaba, waayeel. Hadda riboorada aan ku helayo xataa gabdho inay ku umuleen meesha qaarkood, qaarkoodna iyagoo foolo ku qabatay la qaaday, dad waayeela muxuu ahaa la waday, gacanta lagu siday inay codkooda dhiibtaan, oo arintii ahayd xayndaabka iyo muxuu ahaa hoteelka gudihiisa ee qof maamulayey maanta inaynu ka gudubnay, inaynu u hayaanay dhanka dimuqraadiyadda oo dadka dad aan la filayn ay ka soo baxayaaniin hogaaminta dalka qaybaheeda kala duwan. Marka anigu Shangaani baan ka soo codeeyey, fartaydaasaan ku soo codeeyey, weli waa ku taallaa bahashi, fartaada ku ciilbax baan u bixiyey. Marka dadku qalbisami iyo rabitaan baa ka muuqday. Aniga oo daadaydu weyn tahay, doorashadii hore ma soo gaarin, cimri aan ku codeeyo ma soo gaarin, ha cimri aan ku codeeyo ma soo gaarin, tanaa ii koowa. Marka farxad bay ii tahay anoo aan dhiman dimuqraadiyadda inaan codeeyo oo muxuu ahaa jiilashiinaan fursadda heli doona inaan muxuu ahaa u odayeeyo. Aad iyo aad baan u faraxsanahay. Dadka muuqaal fiican iyo qalbisami iyo dadaal baa ka muuqda, amni baa muuqda, waxaan la filayn oo dadka qaarna horey u ogaa ama shaqadeeda qabtay, qaarna ay ka been sheegi jireen amnigeenna iyo nolosheenna baa muxuu ahaa dadkaanu xaqiijiyeen. Gobolka Banaadir dadka ku nooli duruufo badan oo adag bay soo mareen oo heerar kala duwan leh, runtiina adkaysi iyo karti bay kaga soo gudbeen. Maantana inay muxuu ahaa wiilashooda iyo gabdhahoodu intay guryaha ka soo saaraan ay berri u soo doortaan oo cod ku soo doortaan oo la xisaabtamaan baa taalla, oo ay yidhaahdaan muxuu ahaa waxaan baan kuu qabanaya iyo maxaa ii qabanaysaa iyo wixii aan kugula ballamay ma ii qabata. Marka guud ahaan ummadda Soomaalida himilo iyo higsi u tahay waddo fiican iyo muxuu ahaa hayaan aynu u soconno weeye. Madaxda qarankana waa ku ammaanaynaa, madaxweynuhu ugu horeeyo, laakiin waxaani waa danteenna, qofna qof wax ugu danaynayo ama qof loogu darnaanayo maaha. Annagu marxalad badan baan ka soo marnay ka wasaarad ahaan, shuruucdii baan soo samaynay, kii doorashada, kii guddiga, kii xisbiyada, guddigii baan magacownay. Haddii Ilaah hidankeeda leeyahay, marxalado badan oo soo jeed leh, marxalado badan oo dadaal leh baan soo marnay. Wixii ka dambeysana annaga doorashada waxaa nagala wareegay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka. Maanta annagu korjoogtaan nahay, anigu waa ka wasiirka arrimaha gudaha dalka, in doorashadu ka hirgasho oo aan indheeyo maxaa muxuu ahaa dusha howlaha socda oo aan guddiga tiisa ahayn baan muxuu ahaa wixii igaga aadan baan qabanayaa. Ilaa iyo maantana dee waanu soconaynay, waanuna eegeynay dhinac amni iyo dhinac muxuu ahaa bulshadu siday uga qayb gelayso. Marka weli wax badan baa nagaga aadan. Tani markay dhammaato Banaadir, insha Allah waxaa la geli doonaa dowlad goboleedyadii baa la geli doonaa, schedulkeedii iyo waqtiyeynteedana waxaa haya ee guddiga doorashooyinka. Horta wixii nitooxsiga ahaa waa laga baxay oo ahayd waabaan xil qabtay anigaana wax ah, waa laga tegey. Meesha ururaa imaanaya, xisbiyaana ka soo baxaya, ma garatay? Halkaasaa taasaa lagu xisaabtamaya, xisbiyadaas iyo ururadaasaa maantana ururadaasaa xisaabtamaya, berrina ururada xisbiyey u dilaacaya. Marka sheekadii ahayd beri baan xil qabtay anaa dadka siyaasi u ah ma taallo. Anugu xil haddaan soo qabtay ummaddaan usoo shaqeeyey, siyaasaddu halkaasi aad yeelo, urur yeelo, xisbina ku soo bax, siyaasadda qayb baa ka tahay. Warbaahinta waa ammaanaynaa, runtii ammaan bay mudan yihiin, waajibaad qaran bay guteen, ama muxuu ahaa noocay rabtaba ha nahaatee, Waxaa dadaalay ku jiraan, waana wax muxuu ahaa waajiba weeye muwaadiniinta Soomaaliyeed muxuu ahaa danta caamkaa waa wadaagaan. Naftaada ishaada muxuu ahaa haddii Ilaahay ka qarso weeye, firada ka qarso weeye. Marka cidna loogu danayn mayo hawsha aad haysaan, waana ku mahadsantihiin. Dadaal badan baa samayseen, soo jeed baa samayseen, meel kastoo aan tegaya waa taagnaydeen, waa idin ammaanaya aad iyo aad baa. Waqtiyo la isbogaadin doonaana waa jirayaan haddii Ilaahay.